Gadabuursi laynaya maaha. Sideedan baaheedtiinu baa noqon nahay. Sideedii baahay, sideediini baaha iska fuudhiyaay. Marka dadka kale waxa weeyaan waa fiishi waxba. Beri baan ku yidhi, Allah u naxariistay Siilaanyo Gadabursigu islaayey oo la isku qabsaday ugaaska iyo arrinka, ayaan ku yidhi, Gadabursigu hadduu isla baaba'ana, madaxweyne uma gurmanaysaan baan ku yidhi. Idinku dadka ay masilayeen way soo doorteen oo halkay Soomaalida ku kala duwaneen ba. Qofka imanaya ee shirka imanaya qof mandated u ahaa oo sida ay beeluhu u wax u wada leeyihiin looga soo shiray, loo soo saxeexay, qoraal lagu keenay. Marka ergeygaasi wixii uu soo qaadana markaa dee waa la aqbalayaa, ilaan kalsooni baa la soo siiyey. Maaha ree hebeliyaa ka socda, maaha tan Soomaalida ku shaqaynaysay dee ree hebeliyaa ka socda ma ahayn. Marka electoral collegekaas, processkaasi waa kii markii dambena golayaasha lagu dhisay. Golayaashu maalintii la nominate garaynayay ayay ka fiicnaayeen maanta. Marka halkaa historyga inaad soo qaadataan bay ahayd, amba dadkii xoogaalkaa wax ka weydiisaanoo tadawurka sidaa loo sameeyo. Markaynu researchka samaynano, researchkeenaan samaynana ma development baan samaynay mise nusqaan baan samaynay? Halkaa marka laga yimaado, waxa weeyaan arrintii aad loo soo qaaday ee halkan ku jirtaa. Horta xisbiyadu kolkaynu run isku sheegno waa magac dee maanta xisbiga mas-uuliyadda dadkan aan dooranayno amba iska soo sharaxaya asxaabta, markaynu nidhi reerka u calaamadinaya, horta marka caaqilkii iyo madax dhaqameedkii iyo shaqadii xisbiyada iyaga qaatay dee. Kaasi miyuu wataa dad? Miyuu intuu wataa dad? Waxaasaa ku xisaab. Sababta waxa keenana waa innaga. We are the politicians. 2012-kii party list baynu ku galnay. Wax party list ayaan ku galnay 2002-dii. 2002-dii waxaynu ku galnay dowladihii hoose u horreeyey, party list baynu ku galnay. Laakiin nusqaanta waxaynu galnay 2005-tii, markii golaha wakiiladu ay ina Rayaale isqabteen ay yidhaahdeen layna sharixi maayee, reeraheennu hayna doortaan. War ma xisbiyaa jiridda? Markaa tadawurkii bulshadana waa khasaarinay. Haweenkii roolkii ay ku lahaan lahaayeen iyo meeshay ka geli lahaayeen iyo qofkii mudakarkii meeshii ku habboonaayeen ka soo saari lahaayeen ma jirta dee. Qofka aan keennaa yaa damiinka ah? Reerkii baa damiinka ah? Xisbigii baa damiinka ah? Waa floating weeyaan. Maalmo meesha dantiisu tahay buu gelayaa. Mar wuxuu leeyahay xisbigu ma idiga ay keenay. Cidda accountable maaha. Cid buu accountable yahay? Accountable cidna maaha. Marka waxa fiican markaan darsano wax inaan eegno siday wax u khaldameen, haddaynu doona bulshada inaan saxno oo wax ku soo kordhinno. Halkaa faallayn maayo, faallo ugu noqon maayo, laakiin anigu oday xoogaanaa noqdo siday wax u khaldameen iyo ciddii khaladay qof walba waan ogahay roolku ku lahaa arrinkaas. Waxa weeye madax dhaqameedka dee waxa weeyaan dhaqanka iyo siyaasaddu dee waa kala laba. Iminka iyagii baa siyaasiyiina, iyagaa hogaaminayaba siyaasaddii. Waxa u keenay inay hogaamiyaanna dee waxa weeye annagu haddaan ahay reer hebel hebel baan wadannaa, kaasaanu isku raacnay.
Xisbiyadee waxay doonayaan ku soo baxo oo malaa kaasaa iyo dad badane, malaa kaasaa reer hebelna yar, reer hebel way kala badan yihiin. Sidaan u eegna soo saa maaha. Wallah haweenka waxay kaga soo gelayaan. Inan keliyaa soo baxday berigii, waxay ahayd Ikraan Xaaji Daawud. Dumarku isma weydiiyaan sababta inantaas ku timiday. Marka u horeysa inanta reerkoogaa ogolaaday, waa qodob. Marlabaadka in muddo kalaa dhalay oo daamisara yaa dhalay. Mar saddexaadka odageygii iyo iyaduna isku raas bay ahayn. Lawaya eega asbaabtay ku timida la eeg, say ku timiday inantaas? Waa la doortay, doorashay ku timiday. Waxaan kolkii dambe ee ay dumarkan dambe yimaadeen waxay ahayd uun xambaariya, waxbay ku yimaadeen Kulmiya, xisbiga Kulmiya ka sharaxnayd, ee ka sharaxnayd, saasay ku timiday. Waxa weeye gabdhuhu ragga way ka shaqo fiicnaan lahaayeen, way naga wanaagsanaan lahaayeen, laakiin space siyaasaddii ay ka soo galaan dhaqankeennu ma siinin. Siyaasaddii aynu jaangooyanay dadkeenna broseshankiina umaynaan dhigin. Bulshada xeerarka lagu korayaa, dadka midakarkiina nidaamka xeerka la dhigu ku soo baxaa. Hargeysa 2002-dii Udub waxay sharaxday Jiciir, nin Sabcan Jaaka la odhan jiray oo injineer ahaa, oday la odhan jiray Cali Xasan. Rag mudakara ayay sharaxeen. Mudakar baa lagu tartamayay, xisbi waliba saasuu ahaa. Maanta waxaan leenahay yaa iminka waad aragteen, waxalla wixii mikrofon sitay baa musharax wada ah. Anigu haddaan reer hebel nahay kaasaan wadanaa, anagu kaasa de maxaan soo saarayna kolkaa? Aan baadno oo aan dib ugu noqonno meelaha ay khaladku ka dhaceen. Researchkeennuna ha tilmaamo khaladaadka dhacay isay looga gudbi karo. Challengeska jira iyo dadku waxay tabanayaan waa run. Ree Awdal power sharingka waa run. Dowladdii aan soo dhisnay waan doondoonaynaa. Shalay buu Cabdikariin ka hadlayay, mar kastoo beeshaa dhexe iska hor timaado waan soo gurmanayna, anna kama hadhayn, odayaasha waan la socday. Sheekh Muuse roman leader noo ahaa, maanta Sheekh Cabdilaahi baa ka nool raggii. Beri baan ku yidhi, Allah u naxariistay, Siilaanyo Gadabursigu islaayey oo la isku qabsaday ugaaska iyo arrinka, ayaan ku yidhi, Gadabursigu hadduu isla baaba'aan madaxweyne uma gurmanaysaan baan ku yidhi idinku. Markaasuu shay dambe daray Guurti iyo Cadami, Allah u naxariistee, wasiirre uu hogaaminaya. Cadami baa madax looga dhigay, maa Guurta looga dhigo Booramistaa ku tageen. Waxa weeye haddii dhinaca laga baktiyo xagga laga noolaan maayo. Darif baa baktiya, darifka kale hadduu baktiyo, arrinta ka taagana arrin siyaasadeed weeyaan. Laba reeroo islaynaya maaha, yaana idiin duman arrintu. Ciise iyo Gadabursi islaynaya maaha, si qoto dheer loo darsa weeyaan. Waxa weeyaan power sharingku waa muhiim, representationku waa muhiim. Isaaq inuu ka badan yahay Gadabursi laiskuma hayo, laakiin kolka qabiil la yidhaah sideedan baaheedkiinu baa noqon nahay, sideedii baahay, sideediini baaha iska fuudhiyahay. Marka dadka kale waxa weeyaan waa fiishi, waxba uma yaalaan weeyaan. Marka yaynaan wixii aynu samaynayna mudarro ku keenin, aan dib u eegno oo war maanta wax wada joogaa waa intayna yaa wada joogtee.
Aynu si rasmiya oo mudakarnimo ah wax u wanaajisanno, wixii naga khaldamayna aan toosisanno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.